Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu booqan doonnaa goobta ay ku beegan tahay halkii uu ku dhashay suubanaheeni Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, ee magaalada Maka. Goobtan aad arkaysaan waxaa ku hori jiray gurigii uu ku dhashay suubanaheeni Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, taariikhda miilaadigu markay ahayd 571. Aanu si toosa ugu wareegno guriga. Waxaa laga yaabaa guriga uu ku dhashay suubanaheennu markaynu ahaa meel aad u yar, laakiin iminka waxaa laga dhisay goobtan aadka u weyn. Waana goob maktabada oo buwaagta lagu ururiyo oo ku taala magaalada Maka. Laakiin taariikh ahaan halkan waxaa loo diiwaangeliyey inay tahay goobtii uu ku dhashay ama halkii uu ku ooli jiray guriga uu ku dhashay suubanaheeni Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Waa maalin qiimo badnayd oo dunida uu ku soo biiray Nebiyullah Maxamed. Nebiyullah Maxamed markii uu dunida ku soo biirayey, aabbihii dunida uu ka maqlaa oo kahor ayuu geeriyooday. Hooyadiina waxay geeriyootay markuu jiray 6 sanno oo keliya. Haddaba halkani waa halka ay ka bilaabantay bilowgii dhalashada suubanaheeni Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, oo maanta ah maktabad buugta lagu ururiyo. Cid walba oo timaada magaalada Maka waxay isku daydaa inay soo eegto goobtii uu ku dhashay Nebiyullah Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, maadaama ay tahay goob taariikhi ah oo ay ka bilaabantay qofkii adduunka ugu khayrka badnaa taariikhdiisa, waa Nebigeeni Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Magaalada Maka markaad timaadid, goobo fara badan oo taariikhiga ayaa jira. Halkanna goobaha taariikhiga ayay ka mid tahay, inkastoo taariikhda aanay ka muuqan oo laga dhisay guri weyn oo aad u qurux badan, haddana dhul ahaan waxaa loo aqoonsaday inay halkani ku beegan tahay bartii uu ku dhashay Nebigeeni Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee.
Shaqalka quruxda lahayne, shaanshaan udugiisu gaadhiyo, naxliga xuma uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec.